Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda waddanka Itoobiya ee ku wajahan dalka Soomaaliya iyo isbeddelkii ka dhacay dalkaasi Itoobiya tan iyo markii uu xukunka la wareegay Abiy Axmed bishii Abriil ee sanadkii 2018-ka. Mustafa Cagjar oo waraysi siiyey idaacadda VOA laanteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay in isbeddelka ka dhacay Itoobiya uu deegaanka Soomaalida u horseeday baraare iyo xorriyad ballaaran, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in xisbiga Barwaaqo ee haya talada Itoobiya, kaasi uu dhowaan uun la dhisay, uu guul ka gaari doono doorashooyinka ka dhacaya dalkaasi Itoobiya bartamaha sanadkan 2021. Mustafa Cagjar ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in aanay jirin wax faragelina oo dowladda Itoobiya ay haatan ku hayso dalka Soomaaliya, inkastoo uu qiray in dowladihii hore ee Itoobiya ay si weyn faraha ugula jireen arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Hase yeeshee, dadka qaarkood ayaa aaminsan in Itoobiya faragelinteedu aysan ka dhammaanin weli Soomaaliya, islamarkaasina ay faraha kula jirto, waxayna arrintaasi caddayn uga dhigeen ciidamada waddanka Itoobiya oo, sida ay sheegeen, madaxweyne Farmaajo u adeegsaday inuu ku afduubto doorashooyinkii maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa dhanka kale si weyn u dhaleeceeyey maamulkii dowladda Itoobiya ay weerartay ee TPLF, oo uu sheegay in ay dhibaato xoog leh ku hayeen dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ay diyaar u yihiin sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen dalalka ku yaala bariga si loo dhammeeyo dhibaatooyinka kala duwan ee ay wajahayaan.